Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu idin soo gudbinaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya iyo weliba waxyaalaha ka dhaca gobolka Minnesota. Gobolkan Minnesota waa gobolka ay jaaliyadda Soomaalida ee waqooyiga Maraykanka ay aadka ugu badan yihiin. Haddaba toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa, sida aada la socotaan, hay-adda la yidhaahdo Rajaqab ayaa waxa ay ahayd sanad guuradeedii saddexaad, waxaana ay ku qabatay munaasabad hoolka Grand View. Munaasabadan oo ay isugu yeertay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kasoo qayb galay iyo weliba waxgaradka. Hay-adda Rajaqab ayaa waxa ay mar walba ay u taagan tahay inay u gargaarto naafada ku nool ee wadanka Soomaaliya. Hay-addan waxaa aasaasay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed, oo islamarkaasina asal laftirkiisa uu ku socdo wheelchair. Markii uu dhaawac isagoo mooto wada oo sidaa dhaawacaasina uu ku gaaray, ayaa waxa uu go-aansaday in walaalihiisa Soomaaliyeed, ha noqdaan rag iyo dumarba, ay ku nool dalka Soomaaliya, ayaguna ay u baahan yihiin gaariga uu ku socdo oo kale si ay u adeegtaan. Hay-adda Rajaqab habeenka waxaa halkaasi ay kusoo bandhigtay gawaari fara badan ay geeyeen gobollo ka mid ah waddanka Soomaaliya, sida magaalada Baydhabo ay geeyeen 40 gaari, islamarkaasina halkaa waxaa ka faa'iidaystay 40 ruux oo runtii sida aada u jeedaanba gadaasheeda idinka muuqda sida ay u tabardarnaayeen, ayagoo weliba garguuranaya ay dhulka ay ku socdaan, ay u jiraan dad waaweyn iyo weliba dad yaryar. Jaaliyadda Soomaalida ee halkaa ay kasoo qayb gashay ayaa runtii aada ay ugu farxday Maxamed iyo hay-adda Rajaqab waxyaalaha ay sameynayaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ku nool yihiin curyaamin xubnahooda siyaabo kala duwan ugu waayay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkeena, qaar ku dhashay iyo weliba qaar kale ee siyaabo kale u naafoobay, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu guddoonsiiyey baaskiilo ay ku socdaan oo curyaamiintaasi ay aada ugu baahi qabeen. Tirada curyaamiinta maanta la guddoonsiiyey qalabka ayaa waxay gaaraysay ilaa iyo 35 qofood oo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo laga kala keenay xaafadaha magaalada Baydhabo iyo weliba qaar ka mid a degmooyinka gobolka Bay. Qalabka ayaa waxaa dalka Maraykanka kasoo dhiibay mid ka mid ah curyaamiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabshir, oo markii uu dareemay dhibaatada curyaannimada la damqaday kuwa ku nool dalkeena Soomaaliya oo sidoo kale daruufo kale hataa ay u weheliyaan.
Haddaba caawa munaasabadaasi loogu dabaaldegayay hay-adda Rajaqab ayaa waxaa runtii ay soo bandhigeen hadalladoodana, ayagoo weliba kuwa ay gobolka Minnesota ay la joogaan dhaawacyo kasoo gaaray wadankii Soomaaliya iyo weliba kuwo halkan wax ku gaaray iyo kuwo ay ku dhashteenba, ayagoo runtii ka hadlayay taariikhdooda dhibaatadan gaariga iyo weliba dhibkan ay dadka Soomaaliya haysta, islamarkaasina haatan ay u baahan yihiin in loo gargaaro. Waxaa hadaladoodana ka mid ahaa sida tan.
Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah. Munaasabadani waxa weeye waa sanadkii saddexaad ee hay-adda Rajaqab Foundation ay u dabaaldegayso sanad guuradeedii saddexaad. Hay-adda Rajaqab iyo waxay qabato iyo howlaheeda runtii waad ka dhacsan tihiin, laakiin haddana waa muhiim caawa inaynu mar labaad xusno.
Alxamdu lilah, Allihii naga dhigay Islaam, Allihiina siiyey nimco kulligeed oo dhan, Allihiina keenay meesha qoraxda u dhacaysa annagoo ku dhalanay qoraxda meeshay ka soo baxayso. Waa alxamdu lilah Allihii nimcoo dhanna wada siiyey. Maadaama barnaamijkan caawa isugu nimaadna uu yahay dadka walaalahayn oo waddankii Soomaaliya joogo una baahan kaalmo qaas ah ay uga baahan yihiin walaalahood North America ku nool. Maxaa North America ugu nooshahay? Ilaaha ku keenay, islaanaad tahay, inaad diinta Islaamka fidisid. Labo, inaad wax ka baratid dadkii aad ka soo tagtay, baahidoodina aad dabooshid. Maxaa ku dabooli kartaa? Opportunity-ga aad haysatid, fursadaha qaaliga aad haysatid. Waddanka Maraykanka hay-ado badanaa jiro, barnaamijyo badanaa jiro ood ugu kaalmayn kartid dadka waayeelada, dadka curyaanka ah, caruurta, nuuc walba ay naqato inaad waddankaaga wax u qabatid. Qof walba oo waddankiisa dib ayuu u fiiriyaa, waxna u qabtaa. Waa inaan ka kacnaa meesha. Walaalkayn Maxamed, khayr Allah siiyo, barnaamijka uu suubiyey.
Waa barnaamij aad u fiican, wuxuuna suubiyey wax bilaaw ah inay sii socdaan. Qof walbo waxaa laga rabaa inuu wax la yimaado. Allaha ka dhigay stop signka, four way stopka xataa si loo kala ree xataa waa inaa baratiin. Qof ka mid a Soomaaliya, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, qofkii wax arkaya inuu wax suubiyo waaye. Aniga naftigaygu dadkan wax arkayna ahay, laakiin waxaan bari karaa qaabka loo socdo. Markaan Soomaaliya tago waxaan tusaa dadka sida loo usha loo qabsado, waa u sheekeeya qofka, niyaddaan u dhisaa, waxbaan ka dhaadhiciyaa. Waa maadada la yidhaahdo psychology, waa cilmu nafsiga. Waa qofka waa inaa niyadda u dhistaa inuu nool yahay oo dad yahay oo sharaf leeyahay, inuu musqushiisa aadi karo oo kasoo naqan karo, inaan la caawinin. Waxyaabahaas dhan waan baraa markaan u tago dadka indhaha wax ka arkaynin. Waa ku dhiirigeliyaa inay naqdaan qof oo sariirtiisa kasoo kici karo, musqusha tegi karo, fadhiisan karo, gacanta cunto ku cuni karo, wiilka wax ku cuna xataa meesha kasoo qaada uu geyn karo, inuu taraagaray oo isku dayo inuu wax qaban karo, horto inuu nolosha wax qabsan karo, xataa cunugiisa xataa inuu xumbaari karo oo caanaha afka u gelin karo markii masaasada loo dhiibo, oo masaasada uu qabto qofka gerka uu ka qabto, masaasadana soo qabto afka u geliyo. Macnaha intaasoo dhan waxaa waaye ficil loo baahan yahay. Sababtoo hadda mugdi markii lagugu xiro gacantaada afka lama weynaysa, cunugaagana masaasada afka u gelin kartaa. Marka waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaaliya caawa ila joogo meeshaan iyo kuwa i daawan doono, mas-uuliyad ayaa kaa saaran dadkaaga. Qof walbaba oo Soomaaliya inuu wax u qabto, maadaama walaalkii Maxamed wuxuu qabtay barnaamij ah wheelchairka la geynayo Soomaaliya, dadka si ay dhulku ugu gurguuranin ee gaari loo saaro, gaarigaasna uu guriga uga soo baxo, masaajid ku tago, suuqa ku tago, wax ku soo qabsado. Dadka kalena waxaan la yidhaha jidka ay mari lahaayeen dadka curyaamiinta waa inaad suubisiin, waa inaad suubisiin nalalka xaafadaha lagu dheji lahaay, waa inaad suubisiin stop signka, four way stopka. Hadda ushaan in aan wato jidka markaan taaganahay Soomaaliya, baabuurka makaa leexanayo, baabuurkan vanka anaka oo ilmaha ku qaadano homeyaa la dhahaa, wuu wadaa, waa kugu soo leexina, maba kaa leexanayo. Sababta waxaa keenayso sharci la'aantaa keenayso. Xaaskayga isla soconnay, khayr Allah siiyo, waxay tiri baabuurkan ku daraya, tiri maxuu ii daraan xaggaa bannaane, hal mar la isoo jiido, meesha iga soo jiido baabuurka soo maray. Waa qalad aad u weyn waay, sababtoo ah sharci la'aantaa keenayso waxaas iyo aqoon darrida. Qofka hadduu aqoon leeyahay wuu xishoonayaa, waxbuu iskula harayaa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalow, dadka iyo dalka waana kaa u maqan, dadkeena dibadda joogo, waddamada adduunyada waxay ku nool yihiin waa aragteen, horumarka la gaaro waa aragteen. Waxay ka fikiraan xataa kuwa aan maskaxdooda xataa waxba aan garanaynin, xataa gaariyaala la saaray, xataa banooni la cayaarsiina iyo wada xataa qaarkood waa aragteen horumarkii oo macnaha looga fikiray. Annagana waxaa loo baahan yahay dadkeena inaan uga fikirno insha Allahu tacaala, wax u qabano nuuc walba ay naqato, mise ha naqdo wheelchair, mise kan indhaha wax ka arkayni, mise kan dhagaha ka maqlayni, kan gacmaha ka go'an, kan lugaha wax ka ah, qofka waayeelka ah, macnaha in horumarkiisa oo la gaarsiiyo inuu nool yahay, macnaha oo wax qabsan karo. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo ballan ah inaan dadkayni wax u qabano. Waxaan ugu qaban karnaa inaan wax barano, in aan isku tagno, inaan midowno, inaan fiirano danta guud. Danta gaar ahaaneed ha la iska dhaafo, waxba waa noo tari weysay. Danta guud iyo midnimada ummadda ha la isku keeno, ha la isjeclaado. Wixii adiga faa'iido ku ah aniga faa'iido ii yihiin, laakiin wixii aniga ii dan ah adiga faa'iido kuma aha. Waxaa faa'iido noo ah inaan garbaha iska qabsano, aan isku kalsoonaano, aan is aaminno, aanan la dhihin hebel muxuu yahay, hebel wax fiican uu qabanaa, hebel khayruu wadaa, khayrka lagu taageero, hebel hala garab istaago, hebel dadkiisuu ka fikiraya, annakan dadkeenaan ka fikirno. Asagu yuu ka fikiraya, annaka yaan ka fikirayna asaga inaan garab istaagno. Marka inaan u hiilino, maxaan ugu hiilin karnaa? Inaan dadka la isku yimaado. Marka danta guud waa midaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay danta guud aan ka wada shaqayno.
La yidhaahdaa alwaacidu man ibtacda khayruhu. Ninka waansamo waxaa weye inuu ku waansamo khayrkiisa. Yani ikhwatii fillah, Ilaahay khayr ha siiya akh Cumar. Bani aadamka wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo wadajirka. Hadda hoolkan maanta waxna soo baabiyey haddii laisugu yeeri lahaa wuu qarxi lahaa. Sheekadan dhegaysta.
Wadaadkii Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Jabuutiya nin mooto dhugdhugley ayuu insurance geliyaa la yidhi. Ma geliyaha ayuu yidhi. Maxaa way ku jirtaa yiri. Anigu bahasha insurance kuma jirta, insurance geliyaa la yidhi. Tol qaaraanaan bixiyaa yiri. Ninkay ku dhacdo tolkaa bixiyaa. Annagu waxa ina fiiri maanta akhuuna Maxamed Abshir welis Baydhabo ma tegin umalayn. Maanta Baydhabo waxaa la geeyey, anaa ka imid Baydhabo. Cidda wax u qabanaya keligiis maahan, dad badan idinka waa wax qabanaya adduunka waa kay. Mar kasta waxaan idhaahdaa nin the time of depressed, yani maray waddankan aan joogno aad hadda cagaarkaas aad ku raaxaysanaysaan, maalinay cid dhulka galeen nin sida Maxamed oo kalea kursi ku fadhiya waa Roosevelt, madaxweynaha Roosevelt la jira, asaa ka saaraa la yidhi. Awalan annagu waxaana dilay hadda fiiri, haddaa la yidhahda ninkan TB u qabaa, annagaa u dhammayn jirnay. Ninka haddoo waashan annagaa u dhammayn jirnay. TB iyo waalasho hergebkaa ka daran waddankan. TB waxay tahayba maal waddankan. Annaga ninka urigu qabay kuleeyin waa laga fogaanaa. Saa daraaddeed waxana dilay wax kale maaha. Marka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhegaysta. Can Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala kuntu khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maalin baan nabigaan wax la saarnaa buuri, gadaashiisa aan fadhiyey. Wuxuu yidhi: yaa qulaam, wiil yarow, innii ucallimuka kalimaatin, kelmooyin baan ku bari buu yidhi. Ixfid illaaha yaxfidka, kelmooyinkaas xafid buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xafidi. Ixfid illaaha tajidhu tujaahaka. Markuu Ilaahay haddaad xafidid, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada dhabtaada kugu hagaajinaa. Awalan wuxuu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiinaysid Ilaah kale wax weydi. Fiiriya, waxaa la yidhahda Soomaalida waxay yidhahdaan tuurmo bani aadam turay kaa bix, turay kaga bisabaysaa yidhahda. Saa daraaddeed ninka marka aad tuugto wuu ku nacaa, Ilaahayna hadduu tuugi weyso wuu ku cadaaba. Ilaahay subxaana Qur'aanka nabiga waxaa la yidhi: yas'aluunaka can ilxayd qul, xaydka gabadhaa dhiigga ka imaanayaan lagu weydiin, waxaad tirahdaa baa la yas'aluunaka can alahillati, bilaha lagu weydiin, qul, saasuu leeyahay. Laakiin marka ay Ilaahay subxaana wa tacaala wa idaa sa'alaka cibaadii baa layidhi, markay addoomankay ku su'aalaan, Ilaahay hataa nabiga calayhi salatu slam waa laga dhaqaajiyey. Ilahay wuri fa innii qariibun, anaa u dhow. Xataa Ilaahay kuma darin qul dheh, waxaad ku tiraahdaa anaa idin, Ilaahay baa idin dhow. Ilaahay baaba nabigu ka saaray meesha, wuxuu yidhi anigaaba u dhow. Marka haddaad wax su'aalaysid fas'al illaah, Ilaahay keliya wax su'aal. Waida istacanta fastacin billah, haddaad gargaar dalab aad tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya gargaar ka raadso. Waclam buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin, hadday ummadoo dhan isu timaado inay wax kuu qabtaan adiga ay isugu imaadaan, lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba allahu laka, wax ay kuu qaban karaan lama arko wixii Ilaahay kuu qoray. Ilaah baa idinku dhaarshiye, ma ka fikiraysan annaga maalin inaan hoolkan Ilaahay hau naxariiso Fu'aad yarkii hoolkan dhulkan aan deganay, ninka laba koorso 10 credit buu iga qaatay jaamacad Minnesota. Nin aan Ilaahay u naxariiso, yani ehelkiisna Allah u dhowr, aquuna Fu'aad nin wax aad baan u jeclaa, nin aqli badan buu ahaa, adduunkan wax wanaagsan kuma waarab. Yani wuxuu ka mid ahaa Fu'aad dadka markay dhinteen aan garan waay, aan rumeyn waay, anoo og geerida inay dhibto.
Marka aawe waa socday, waktiyow leedahay, waktigaas waa ku socon. Marka ummadda waxay kuu qaban karta male, wixii Ilaahay kuu qoray unbaa heli. Wain ijtamacuu, hadday ay isku soo urursadaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay kugu dhibaan shay, dhib ku geystaan, lam yaduruuka ilaa ma ku dhibi karaan bale, ilaa bishayin qad kataba Allaahu calayka, inay kugu dhacaan wax qorneed, khalaas waa kugu dhacayaan. Muxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ruficat alaqlaamu, qalmaantii koraa loo qaaday, khalaas. Wajafat asuxuf, wixii meeshii lagu qorayna waaba engegtayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku daray tan waay. Marka tan aan rabo, walaalo, bal walaalihiin fiiriya, gabdhihii wiilal ah. Annaga waa soconaa, lugahaynaa qabnaa. Ilaahay miyaynu awood u lahayn inuu kaa dhiga adiga? Maxamed isaan ma ahayn, Maxamed waa orday, anuu kaloo ahay, laakiin kitaabka loox maxfuudka ugu qoreed. Gabdhahan walaalaheen dhan, wiilasheen kale walaalaheen oo dhan waa u qorneed yani. Laakiin qofka waxaa la rabaa in uu Ilaahay ugu soo naqdo. Ya akhwati fillah, markaad wax u qabatid, annagu haddaad run rabtiin, anigu I be honest with you, annagu Ilaah keliya noo maqan, Soomaaliya dowlad uma maqno, ayadana isuma maqno. Waan ka xumaa inaa idhahdo, laakiin inaad isku maaweelis ka daa. Aad waa liidanaa, lax meesha isdhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Anagu waa qalannahay. Anigu shakhsiyan 88-dii waxbarasho la ii soo diray, ilaa hadda ma aadin waddanka, laakiin waddankayga waxaan goostay maanta weligay meel qolo ku shiraysana ma tigi. Anigu makaankaanaan leeyahay nin masaakiina hadda kuwa dhagoola idinka kuwa ka daran dhagoolayaasha la gaalaysiinayo haddaa og tihiin aan waxba u ururinayn iyagana. Sign language waa af la barto way. Annaga kuwayna Kenya jooga waa la socodsiiyey. Halkan waxaa igu soo martay aniga gabar halkeeda iyadoo 24 jir ah ay dhagoolo naqatay. Marka gabadha af Soomaaliya qori jirtay, gabadhii hooyada af Soomaaliya u qortaa, islaantana waa u qortaa. Gabadhii Facebook ay gashay, I call fake book, kaas waa kan ummadda dhulka la galay. Xaggay gashay, meeshay nin ku shukaansanaysa, hooyadii ma taqaan, nin taagan sidaan le, hooyo maxay ka taqaan? Ayadan waa la wadaa, saasay leedahay, sheeko xoog leh ka socota. Markii dambe gabadhii hooyadii in la kala waday naqanaysa. Mid kale anagoo anigaaba nin caddaana isna dhagooli kale ay hore ka guursatay, ciddii oo dhan ay wax ay sameeyeen garan laayihin. Dadkaasoo dhan ninna og male. Waxay ku dacwoonayaan masaajidii maxaan tagnaa. Adduunka maanta meel kastoo istaagtid nin baa taagan sidaan ku hay. Meel kastoo aad tagtid qof waa in loo tarjumaa. Waddankan xuquuq baa leedahay. Elevatorkan waxaa loo dhisay nimankan wa they have right. Meel guri kasta la dhisaayo waxaa qasaba in elevator loo sameeyo oo dadkan naafada ah. Midaa la yidhi wuxuu ku fariistay qalfoof madax nin uu ku fariistay. Markaas mar waxaa ugu fadhisaa la yidhi asoo qayanaan qalinjinow, waa qalajinow, makanaa aad wax u arki. Ninaa magaciisa waxaa la yidhahdaa, bal arag meeshaan ka nimid, dowladdaa ka sugaysaan, waxaa la yidhahdaa Baaruud Qarxiye Duulane. Ninay magaciis tahay waa awowiis iyo abiis asag. Waxaa la yidhahdaa Baaruud Qarxiye Duulane. Adi ma la degi lahayd kaas? Mid kale waxaa la yidhahdaa Waa Beri Cabsiye Bahal. Odayaa dhegaysanaya wuxuu dhegayst hooyi dawaca waayo uri yaa dhalo yidhi waxa Waa Beri Cabsiye Bahalaa la yidhahdaa. War Ilaahan kugu dhaarsi ciddayna waay horey u jireena male.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu yidhi: "Ixfad illaaha tajidhu amaamaka." Kan waaye marka hadalka aan rabay. Tacrif ila Allahi fi raqaa, markaad adigu dhan tahay, caafimaad qabtid, ood xoolo haysatid, Ilaahay xasuuso. Waa hadda wax lagaaga baahanya. Markaad nafta inta kuu imaado waxba ku tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacala, haddaba dhegaysta, Ilaahay naarta inuu buuxinayo ku dhaartay. Waxaa lagu buuxiyaa dad iyo dhagax keliya. Jannada aayadda ma odhan "hal min masiid". Markii lagu buuxiyo dadka naarta, naarta waxaa "hal imtala'ti" buu leeyahay, ma buuxsantay? Markaasa waxay leedahay "hal min masiid", qaar ma haysaa. Laakiin jannada waa la ogyahay, waa fixed. Saa daraaddeed Ilaahay waxaa lagaa rabaa inaad xasuusatid markaad adigu caafimaadka qabtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala lixdaada lixaad ku siiyey, aad waxaa haysatid, inaad Ilaahay xasuusatid. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xasuusinayaa wakhtigaa u baahan tahay. Miyaada arkin Suurat Alkahf? Qadar markii ugu dambaysay asi Muuse ku kala tegi doonaan, meel derbi yar baa dadkiibay dad aad u xun bay u imaadeen, martiqaad bay way u diideen, idiin martiqaadi bayneen. Marka bas derbi u dhis. Wuxuu yidhi: "Dadka martiqaadka noo diid, maxaa derbigoodna u dhisay?" Horta kan ku kala bixin haddaan kuu sheegaan taas. Marka fiiriya, wuxuu yidhi derbigaas aabbihii hooyo wanaagsanaa oo ahlu khayr ahaa oo dhintay ayaa xaggay wax ugu qariyeen ilmahaas si aan looga qaadan. Fiiri, hataa markaad dhimatid ilmahaaga Ilaahay badbaadinaya. Marka Ilaahay haddaa xasuusato, Ilaahay haddaa xasuusatid waqtiga adiga aad fiican tahay, caafimaadka qabtid, wax haysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax kuu qabanaya, ku xasuusanaya oo ku badbaadinaya waqtiga adigu dhibaatada ku hayso. Waclam buu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana maa akhta'ka lam yakun liyusiibaka. Wixii inay ay kugu dhicin loogu talagalay weliba kugu dhici maayaan. Ilaahay waxa ku asiibaya waa wixii ku qoraa keliya. Wamaa asaabaka lam yakun yutiq. Hadda Soomaaliya inaysaa naqanays waa qorneed, laakiin sabab unbaa aan ku nimid. America sabab unbaa ku timid. Wixii aan kuu qornaa ma dhaafaysa adiga. Wixii aan kuu qor wixii aan inay kugu dhicin loogu talagalina. Waxaan kusoo gabagabayn khaliif, laba khaliif, laba madaxweyne oo muslimiin ah, Cumar bn Cabdilcasiis iyo Cabdilmalik ibn Marwaan. Marka nin la yidhaahdo Mansuur ayaa la caleema saarayay, waa waqti Cabaasiyiinta. Markaasaa nin la yidhaahdo Muqaatil ibnu Sulaymaana yimid. Markaasuu Muqaatilow iwaani buu yidhi. Haddaba si fiican u dhegeysta. Iwaani buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maxaan kugu waaniyaa? Ma waxaan arkay mise waxaan maqlay?" Markaasuu yidhi: "Waxaa aragta adiga." Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis, hijriyada hadda maanta ay tahay 1437 hijriyada way bilaabatay bisha maalinta 4 ama 3 way umalaynaa maanta 3 miya yani iyadana waa fiican tahay. Bishan 10-keeda waa la soomaa oo cashuuraha la yidhaahdaa, aad bay u baraka badan tahay. Ninkii sooma Ilaahay subxana wa dembigiisu ku dhaafaa maalinkaas. Marka wuxuu yidhi waxaan la kulmay Cumar bin Cabdilcasiis markay ahayd sanadkii 99-ka, markay hadda kan 1437 markay 99 ahayd. Wuxuu ka tegou yidhi 11 caruur. Wuxuu uga tegou yidhi 18 dirham. Wuxuu yidhi shan godkaa loogu kafanaa loogu gado yidhi shan. Muxuu uga tagay 18 diinaar. Shan wuxuu yidhi godkia kafanaa loogu iibiyo yidhi, saddexna godkaa loogu iibiyey. Meeqaa u soo hartay? Ya 10, 11 intiyaa loo qeybiya. Ninka kanna Cabdimalik ibn Marwaan wiil kasta isla 11 carruur lahaa, cunug kasta wuxuu uga tagay 1 milyan oo diinaar. Waxaan arkow yidhi maalin maalmaha ka mid ah Ilmihii Cumar bin Cabdilcasiis mid ka mida oo jihaad Ilaahay 100 faras u bixiyey, waa ninkii sideedda loo qeybiyey, 10kii diinaar nimankii loo qeybiyey mid ka mida 100 faras. Waxaan arkou yidhi cunug oo dhalay Cabdimalik ibn Marwaan oo tuugsanaya. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis markuu dhimanaya, waxaa la yidhi, hadda niyow maligna waa adeed, adeerkiisna meligu ahaa. Waxaa la yidhi, hadda ilmi maxaa aga tagtay? Alla ka cabsi aga tagu yidhi, taqwa Allahi tanaa la rabaa. Waxaa adiga ilmahaaga islaama Baydhabo tagtay, waxaa la yidhi maha baasboorkin waa tuurtay. Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Makii dhiya la yidhi, walaa dhan dhiibtay baasboor America ma fadaaso, America ma rabtaa la yidhi. Markaas saddex aga soo tagay tiri, nin calool weyn waa aragtay si bariis isku daldalaya, caloosha mida laagta, iyo cunug caasi ah iyo calal badan, guri kasta imise calala taal, bar gurigaa ku naqa adiga. Waxay tiri saddexda anaa aga soo tagay tiri, nin calool weyn, cunug caasi ah. Markaa laas what ou leeyahay, why islaantii waa teed ka rab adiga iyo guri kasta alla buux. Marka ilmahay wuxuu yidhi, waxaan aga tegi buu yidhi alla ka cabsi kow baa layidhi. Wuxuu yidhi iyo suurat Alwaaqica. Wuxuu yidhi hadday wanaagsan yihiin, wallaahu yatawalla asaalixiin. Haddayba wanaagsan yihiin, Ilaahay asaa kafaala qaadaya, asaa weli u ah noloshooda. Hadday xun yihiinna, anigu lacag aan abuuray ku caasi maayaan uri. Walidaalika ikhwatii fillaah, maanta waxaa baxsatid, waxaad ummaddaas walaalahaad arki doontid u baxsatid, ilmahaagay anfacayaan, aday ku anfacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii hore u bixiseen, intaad hore u samayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaha idinka sii. Nin kastana sida akhuuna Cumar iyo mar labaad, wallaahi ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna, annagaa isu maqan haddaan wax isu qaban. Bizaad walaalayaalow, waa runtii akhu Cumar, waxaa la iloobay dadka indhoolayaasha ah, waxaa la iloobay yacni dadkii dhagoolayaasha ah, dadka naafada ah. Gabadha aan la ooyey waxay ahayd gabadhii agoon iyadoo liidata oo naafo ah ayaa agoonna korinaysa. Markaas waxay tiri tinaarkee saan u duba waayey. Haddana maanta gabadhaas Ilaahay bay dadka ugu ducaynaysa. Walaalayaalow, walaalayaalow, wallaahi idinku ma arkaysaan, laakiin wax badan baa ummadda u qaban karnaa. Annagu kumaankun idinma weydinno, 1 milyan bixi idinma lihin, boqolkaa bixisid nin walaalkaaga oo naafo ah ayay wax ku duraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Siduu walaalkay Siyaad uu idiin sheegayba, waxaan ka mid ahay guddiga hay-addan Rajaqab. Guddiga hay-adda Rajaqab iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya hay-adda Rajaqab waa dad waktigooda tabarucay oo volunteer ah. Haddana walaalka Siyaad siduu idiin sheegay, hay-adda Rajaqab waa hay-ad guud ahaan ka sharciyeysan gobolka Minnesota. Guud ahaan waa 501(c) ga waxa la yidhahda non profitka, sharciyadii laga rabayna buuxisay. Laakiin waxa ay kaga duwan tahay hay-adaha kale, hay-adaha marka ay non profit noqdaan ama waxay u raadsadaanba sharcigaas, waxa weeye inta badan inay dhaqaalo ku raadsadaan, ay ku shaqeeyaan. Dhaqaalahaasna inta badan ama barogaraamada iyo barnaamijyadii iyo shaqadii adeegii ay qabanayeen ha ku qabtaan, ama shaqaalihii adeegaas qabanayay ha lagu maaragtay mushahaarkoodii ha noqdaba. Laakiin Rajaqab waxay kaga duwan tahay 100% dadka ka shaqeeya ama hawshan u taagan waa dad waqtigoodu tabarucay oo hal shilin lacagtaas aad ku sadaqaysataan ama lacagtaas dadka walaalaheena ku sadaqaystaan, 100% waxay toos u aadaa meeshii loogu talagalay. Qofka sadaqada markuu la baxo, ma jiro qof shaqaale ah oo maanta Mushahaar laga siiyo lacagta aad siisaan. Waxay kaloo ay maaragtay hay-adaha kale ee non-profitka ama shahaadooyinka haysta ama bulshada u adeega inta badan ay kaga duwan tahay, inta badan dadka guddiga ka mid ah waa dadka Maxamed la mid ah ama la shaqeynaya ee naafada ah. Ee mar haddaad aragto calaamadda Rajaqab ama astaanta Rajaqab, haddaad u fiirsato, waxay ka turjumaysaa naafada iyo ra'yigii ka yimid dadka walaalahay ee naafada ah ee Rajaqab hormuudka u ah ama hoggaanka u haya. Waxay ku tusaysaa midabadii matalaya calanka Soomaaliya, qof naafa ah gacan garab siinaysa iyo calankii Maraykanka. Waana olakac ayaa loo sameeyey astaantaas, sababtoo ah waxa wanaag lagu bilaabo ayaa wanaag ku dhammaada. Liskama samaynin wax dadka la hor keeno. Marka laga soo gudbo dadka kuraasta loo gado ama dadka naafada ah ee loo gargaaro ama Soomaaliya la caawiyo, waxyaabaha cajiibka waxa weeye siday isku leeyihiin magaca Rajaqab iyo dadka ka shaqeeya Rajaqab ee Maxamed ka mid yahay iyo walaalahan ujeeda naafada ah, iyaga laftigooda rajadii ku nool. Sababtoo rajadii ku nool yihiin ayaa waxay tahay habeenii maalin waxay u taagan yihiin siday u garab qaban lahaayeen walaalahood. Waxay dareensan yihiin, siduu sheikhu uu sheegay, nasiibka iyo fursadda ay haystaan iyo waxtarka dadka siday wax u tari karaan. Marka aniga nasiib wanaag ayay ii tahay run ahaantii, aniga iyo Siyaad iyo Sheekh Sidow iyo dhammaan dadkeena kale ee walaalaheenna naafada ama Maxamed iyo guud ahaan dadka Rajaqab ee isku yimid guud ahaan raba dadkan inay wax taraan. Waad ogtihiin, sanadkii hore warbixin ayaa soo baxday dadka naafada waddanka Soomaaliya ku nool dhibka haysta. Mar walba waxaa la yidhahdaa, hadda mahmaada waxaa isticmaalay Sheekh Sidow, cidna uma maqna ceelna uma qodna ayaa mar walba Soomaaliya la yidhahdaa. Ka waran dadka naafada ah, xaggee joogaan? Dadkii caadiga ahaa haddii la leeyahay cidna uma maqna ceelna uma qodna, haddii la leeyahay qofkii naafada ahaa ka waran? Xaqiiqda marka laga hadlo, marka walaalayaal, shilin kasta oo aad sadaqaysataan ama qof walaalkaa aad ka soo qaadi karto, 100% wuxuu toos ugu tagaa. Waxaa taas ka sii daran dadka xagga isku xilqaamay ee lacagta marka la diro. Xitaa inta badan waxaad arkaysaa hay-ado alaab inta ka qaada caafimaad ama buwaag Africa u dira, laakiin kharashka ugu badan ee alaabtaas lagu qaado waxaa weeye shipmentiga ama wixii lagu geyn lahaa Africa. Kuraasta la gadayo ee Rajaqab gado lagama diro inta, xaggaa laga gadaa. Marka dollarkii aad sadaqaysatay wuxuu markaas $40 markay tahay hal kursi ayuu gaday, 80 markay tahay labo, 80 hadduuna 160 haddaad dhiibto lacagtii. Laakiin haddaan kuraastan ay Maxamedii ku fadhiyaan kamaba shaqeeyaanba Africa, ama kuraasta hadda dadka naafada intay isticmaalaan kuraasta saxda xitaa ma ah. Dadkana matale markaa ee xagga lacagta loo diro waa dad iyaguna waqtigooda tabaruca oo waqtigooda iyagana tabarucay oo iskaa wax u qabso ah, iyagana gargaar waqtigooda sadaqaystay. Marka ma rabo inuu aan barnaamijka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan intuso marka sanadkii hore, tani waa sanad guuradii iyo munaasabadii saddexaad ee Rajaqab. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan idinla wadaagnay oo idin tusnay Muqdisho kuraastii laga qaybiyey. Guddi ahaan waxaa la gartay marka, sida astaanta Rajaqab ku hoos taalla, gargaarka naafada Soomaaliyeed, in naafada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waddanka Soomaaliya loo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal hore horaa loo yiri, waxaa hore loo wada hadlay. Alxamdulilah, horta aada u mahadsantihiin imaanshaha aa kasoo qayb gasheen inaan walaalaheen aan ku caawino. Ilaahayna wuu nagu kaalmeynayaa. Ilaahay wuxuu yiri, acuudu billahi min shaytaan rajiim, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan, calashaan wanaagga isku kaalmeeya. Marka inaan wanaag ku kaalmeyno dadka wanaagga u istaagay oo u kaalmeynayo walaalaheen. Nimcadan qofka Ilaahay nimcuna siiyey, nimcada uu Ilaahay ku siiyey ma garanaysa ilaa lagaa qaato. Marka nimca waaye, nimco Ilaahayna siiye waaye. Marka inaan nimcadaas ka wada qayb qaadano, maalinta lagaa qaatana aad tabaysaa. Qofka laga qaada nimcada unbaa garan kara. Marka runtii waxaan idin leeyahay walaalaheen aan caawino meel kastoo baahida way badan tahay.
Ama ha noqoto qolyahan walaalahen oo naafada ah, ama ha noqoto qolada indhoolaha ah, ama ha noqoto dhagoolka, ama ha noqdo agoonka, ama ha noqdo maskiinka kale oo jiro iyo caafimaad u baahan. Cunug hadda maalin dhaweyd aan Facebook la iigu soo diraan soo geliyey, waxaa jiray carabka nabar kaga yaala. Waxaa iri maalinta annagana maalintii liiqalaya waxaa xasuustaa laba dhakhtaroo mid walba specialist midku ahaa laba saalada iigula jireen. Markuu 6 hours, markuu 3 hours mid dhamaysta surgery, kii kalaa galay 6 saac. Calashaan qofna ma awoodo dhakhtarkii wuxuu ku tago oo maalin walba aragnaa ama Malaysia stuck ku yihiin ama waxay ku yihiin Soomaaliya ama maxaa la dhihi jirayo aysan ku haysan. Marka runtii baahi badanaa jirto, haddaan annaga iscaawin qofna mana caawinayo. Marka waxaan dhihi lahaa wax kale ma dhahayo, horaa loo hadlay, walaalaheen aan caawino meel kasta Ilaahay annagana wuuna caawinaa. Gabaraa maalin dhaweyd uga sheekeynaa, waxaa iri nimcada qofka markii Ilaahay siiyo, aniga example isku ahaa iri maalin dhaweyd calashaan waa waxyaabo badan iskeliga iska samaysan jiraa jiro oo hadda markii aan cudurka itaabtay aan ogaaday calashaan aan iri subxaan Allah, weligay alxamdulilah ma dhihin nimcadaas aana haysan jiray, laakiin hadda markii nimcadii la iga qaatan kastoo tabaaya calashaan. Marka runtii hadda jaanis aan haysanaa, qof walbo caafimaadka, dadka caafimaadka qabaan lasii hadlaya khaasatan oo Ilaahay lixaadkooda dhameeyey. Nimca Ilaahay idin siiyey, nimcadaas intuusan Ilaahay idinka qaadan, Ilaahay aan dadka masaakiinta u kaalmayno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay hadda inaynu u gudubno muhiimaddii ugu weynayd ee aynu caawa isugu nimi ee hay-adda Rajaqab. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Rajaqab team aan hortiina keeno.
Markii Maxamed arrintan uu bilaabay, aquuna Siyaad iyo aniga ayuu aada noo xil saaray. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ahayd, waxaan nidhi arrimahan waxaa wadi kara dadka dhibaatada taabatay, dadka naftirkooda sidaasay ku imaadeen. Annagu inaan u ahaano advisors keliya, aan caawino sidaan. Laakiin maalinkii anigu shaksiyan dad baa igu yiri, "War meesha waa laga noolaadaay." Anagu hunguriyaana dili kan, meesha waa laga noolaadaaye. Waxaa idhi, haddaad kursi nolol ka raadisay waa kuu dhammaatay. Afar takbiir janaaso in lagugu tukadaa istaasha. Marka horta yacni dadkanaa ujeedaan oo walaalaheena oo mar labaad caabiina ay tiri. Ani markaas waa sheegaa, anigu 4 sanaa isbitaal ku jiray, cunug cancer igaga dhacay, wuxuu iga dhintay 2012. Ma fahmaysid nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, kan fahmi maysid, laakiin maalinkii laisku kaalaabo maalinkaasa farta qabsanay, waxna kuu hagaagi maayaan. Intaan lagugu soo cararin ka carar meesha. Dadkan saasay ku imaadeen. Wabillahi towfiiq.
Hadda waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa asaasihii hay-adda Rajaqab Foundation, isla mar ahaantaana ah presidentaha hay-adda Rajaqab Foundation, Maxamed Abshir, oo markaa isaguna maaragtay warbixinayna siin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladan sharafta leh. Waa mahadsantihiin kulligiin. Saaad ogsoontihiinba, Xamar waxaan geynaa 40 kursi, Baydhabona hadda waxaan ka qaybinaa 40 kale, Laascaanana waxaan u dirnay Gaalkacyo 40 iyo 40, laakiin weli lagama qaybinin. Marka kolley wixii aad annaga ininka aad aan naga helno baan dadka gaarsiinaa. Marka waad ku mahadsantihiin. Dad badan baa waxay yidhaahdaan inaa anigu baxshamooda. Marka waxaan dhahaa anu maana bixina, dadka u duceeya, maaragta kuraasta bixiya. Anugu wax oo jeebkayga aan ka baxsho maleh.
Dadaalkeedaan la imid keliya dadkaan u weydiiyaa. Marka aad baa ugu mahadsantihiin, ajarkeedana waad heli doontaan insha Allah.
Qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen kulankan wanaagsan ee aad Ilaahay ugu dhawaaneysaan, Ilaahay dartiina aad ugu timaadeen idinkoon cid idinsoo qasbin oo guryihiinnii aan cidna idinka soo kaxaynin. Walaalahay Siyaad iyo Carab iyo muxuahay Mukhtaar iyo walaalahay kale dhammaan kasoo qayb galay aad bay u wada mahadsan yihiin. Doctor Siidow, Ilaahay isagana khayr badan ha siiyo. Waxa weeyaan dadka islaamkii waxa weeyaan inay isgargaaraan oo maaragtay qofka walaalka aad ka farxisid, maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Marka waxa ahaa xadiis uu rasuulku yidhi calayhi salaatu salaam, waxaan jeclahay buu yidhi rasuulku yidhi, macnihiisu uu ahaa qof muslina in aan ka farxiyo qalbigiisa iyo in aan masaajidka aan ictikaafo oon cibaado u fadhiisto, waxaan ka jeclahay in aan qof muslim oo walaa qof muslim ah inaan qalbigiisa ka farxiyo. Marka qofka muslimka ah markaad ka farxisid, kurba aad ka qaadid, oo weliba sii naafa ah, adigana Ilaahay baa kaa farxinaya, qalbigaaga iyo quluubtaada Ilaahay baa ka farxinaya. Xoolihiinii iyo maaragtay Rajaqab Foundation wixii aad ku tabarucdeen midhaheedii imika wad arkayseen. Hadalkii oo dhanna waxaa inoo dhammaystiray, Ilaah khayr ha siiye, Mukhtaar Cabdiraxmaan, si fiicanna inoogu faahfaahiyey. Wax yar oo aad baxsatid adiga wax weyn bay kuu noqonaysaa maalinta aakhiro. Marka sadaqadu waxay leedahay waxyaalo fara badan oo muhiimaad ah ayay leedahay. Ilaahay baa marka hore intaadan aakhiro aadan teginba kugu islaaxinaya oo kugu wanaajinayaba, intaan aakhiro la gaadhinba adduunku Ilaahay kugu wanaajinaya, oo cimrigaagii waa kuu barakoobaya, caruurtaadii baa kuu hogaaga karsanaanaysa, caafimaadkaaga ayaa kuu siyaadaya. Waa tii uu rasuulku ina lahaa ku bogsiiyey qofka xanuunsanaya sadaqaadka. Marka Rajaqab Foundation marka aad ku tabarucdaan iyo qof kasta oo ku tabaruca ama niyadda geliya, ajarkiisa iyo xasanaadkiisa waa mid uu helayo. Fikradda ay kasoo maaxday Rajaqab Foundationna waxa weeye walaalkay Maxamed Abshir, dhibaatada ku dhacdayna dareemaya, markaasuu deetana isaguna la qaybsaday inuu dadka naafada ah ee weliba aan joogin wadankan horumaray oo jooga meel dhibaataysan oo aan boodhka ka kici karin, dhagaxaanta ka kici karaynin, in uu maaragtay la qaybsado. Markaad qof walaalkaa ah aad kurbo ka faydidna, Ilaahay baa ayaa kurbo kaa faydaya. Marka dhibka yaalla xaggaas ayuu dareemay Maxamed Abshir, Ilaahay khayr ha siiyo. Innakana wuxuu ina dareensiiyey in aan dhammaanteen aan wada u gurmano oon dareenno oo aynu ma aragtay kor u kicino oo qof kastiba ka damqado, waayo ninka adduunka joogaaye wax naafa ah kama korana, waayo qofku markuu isagoo caafimaad qaba ayuu adduunka soconayaa oo iska taashtaashaya, oo deetana hadhow waxaa laga yaabaa wax u qornaa inuunan warhaynin. Waa kii Dr. Sidow hadda ina lahaa, maxay tahay Maxamed Abshir, wax sabca samaawaadka ugu qornaa weeyaan, wixii Ilaahay kugu qorayna aanu ku seegaynin. Marka qofka walaalkaa ah oo aad gargaartid oo aad ma aragtay la qaybsatid dhibaatadaas ku timid, adigana waxaa laga yaabaa inaa xanuuno badan ama dhib kugu soo socdayba Ilaahay kaaga dafciyo. Midda kale, dadkeenan maaragtay iska naafada ah, waxa weeyaan dadkeena halkan jooga waxay haystaan faydiyo fara badan, waxyaalo badan bay haystaan oo aan u suuro gelisay waddankan aynu joogno. Marka dadkeenii xaggaa joogay waxa weeyaan ceelna uma maqna, walaal uu sheegaya, ceelna uma maqna, maxay tahay, ceelna uma qodna, ceerna uma wax usoo socda ma jirto. Mahmaahdi maxay ahayd? Ceelna uma maqan, dadna uma maqna, ma aragtay, innakaa u maqan, innakaa ma aragtay usoo maaragtay usoo jeedna. Waxa weeyaan in aynu inaku soo taakuulayno oo aynu wax u qabanno mooyaane cid wax u qabanaysaa ma jirto. Marka dadkaasi imika Sheekh Nuux, Ilaahay kharasiyo, xubin weyn buu noo ahaa, waa hormoodkayaga weeyaan. Ma caawa naga soo qaybgeli lahaa? Muxuu naga soo qaybgeli waayey? Waxaa ka xumaaday wheelchairkii uu baaskiilka ku soconayay, sababtaa awgeed buu u iman waayey. Marka maxaad u malaynaysaa qof isaga ay sidaasi mar walba haysataba, isagoo caawa kaliya berihaad waxaa laga yaabaa haddii loo hagaajiyo inuu maaragtay uu yimaado, inaga soo qaybgalo, dadkiisa iskala joogo. Laakiin qof mar walba ay sidaas haysata maxaad u malaynaysaa oo wadankii Wadankii jooga oo aan haysanin wax faydhowra. Marka qofka walaalkaa ah xabad baaskiila haddaad ugu tabarucdid, waxa weeyaan wax weyn bay kuu tahay adiga, isagiina wax weyn bay u tahay. Marka walaal, waxay ku dhisan tahay Rajaqab. Idinka rajadiina iyo gacantiina iyo jeebkiina iyo waxa aad la baxdaan ayay ku aas-aasan tahay oo ku jirtaa oo maaragtay kusoo kacaysaa. Walaalkeen Mukhtaar, Ilaahay khayr siiye, in badan buu inoo faahfaahiyey. Wuxuu yidhi dad hay'adaha kale ee la aas-aasay, iyagu wuxuu yidhi waxyaalo badan baa ay u aasaasan oo danooyin badan baa jira, laakiin uu inoo sheegay 100% in ayna Rajaqab Foundation in ay dana iyadu ay leedahay ayna u aasaasanin, laakiin keli ah inay walaalaheed oo siday tahay ay ku gaadhsiiyaan. Faa'iido badan ayay leedahay marka halkan laga iibiyo iyo marka xaggaa ay la geeyo kuraasida, sidoo walaalka inoo sheegay oo aad wada arkayseen, isku mid ma aha. Waayo halkaa marka laga iibiyo wax badan baa seefgaroobaya lacagtii, dad kaloo fara badan ba waxaa laga yaabaa inay kuraasi helaan. Laakiin halkan haddii laisqarash gareeyo qarash badan baa baxaya. Idinkana waxa weeyaan xoolaha aad la baxdaan iyo waxa aad maaragtay haysatiin oo jeebadiina ku jira ayay ku dhisan tahay Rajaqab. Waxaanad ogaataan waxa aad bixisaay inuu marnaba jeebkaaga uuna nusqaaminaynin oo wixii kuu yaala oo sadaqadu waa tii la inoo sheegay, Ilaah baa inoo sheegay, rasuulka inoo sheegay in aanay sadaqadu marnaba nusqaaminaynin waxa aad haysatid, waayo barakaa kusii jirta, wayba kuu barakoobaysaaba, way kuu badanaysaaba.
Magacayga waa Maxamed, Maxamed Abshirna maaha, Maxamed Carab, Maxamed Carab ayaan ku magac dheerahay. Sanadka 2009 ayaan ku jabay gym anoo exercise sameynhayo oo 6 saac oo habeennimo ka dhiman tahay 10 daqiiqo ayaan jabay, luqunta ayaan ka jabay. Marka isbitaal ayaa laigula orday Chicago. Marka spinal cordka ayaa ka jabtaa laigu dhahay. 4 bilood ayaan isbitaalka jiifay. Kadib Minnesota usoo wareegay. Marka Maxamed markaan Minnesota usoo wareegay, Minneapolis ayaan jiiraan ku noqonay. Markaas ayaan isbaranay. Welina markaa ma baranin, ma ogaanin inuu foundationkan jiro. Marka adi muddo kadib ayuu igu soo baraarujiyey inaan buildingka asaga uu degan yahay kusoo wareego. Marka kadib ayaan ogaaday asaga iyo walaalihiis iyo dhalinyarada saaxiibihiis oo ka shaqeynayaan Rajaqab Foundation. Marka aad ayaan ugu farxay. Buildingka ayaan apply garaystay, waan helay. Marka horta Soomaali dowlad ma jirto, dadkeeda oo idilna dibaduhu kala jiraa. Dadka badigiisana waa ama dad naafa eh ama dad indhala oo maaragtay dagaaladii bay dadka yay ku rafaadeen oo ama indhaha ku beeleen ama naafa ku noqdeen. Marka wax dowladu ay sugayeenna hadda ma jirto. Dadka dibadaha jiro unbay niyo u sheegayaan. Marka magaca Rajaqab, rajaba ayaan ku nool nahay waaye. Dadkii baan ka rajaynaynaa iyo xag Ilaahay baan ka rajaynaynaa caawimaad. Marka dadkii maadaama dab dhagaxa lagu dhuftay uu kala noqdo dibadaha kala jiro, oo dadka maanta wax dad kusoo tari karana dadka dibadaha jira ay yihiin, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inay walaalihiinna wixii aad haysiin inayn lala baqaylin. Waxaan mithaal idinka soo qaadayaa bishii Juun sanadkan Kenya ayaan aaday. Marka Kenya oo 25kii sano Soomaaliya ee burbursaneed kor usii socotay ayaan meelaa maro waayey, gurigaan kasoo bixi waayey. Dadka joogaan maba garanayaanba qofka spinal cord wax la baa ku dhacay ma garanayaan, lafdhabartuu ka jabay ma garanayaan, sida loo caawin lahaa ma garanayaan, wareegi banaanka ma wareegi kartid. Marka waxyaalo badan baa loo baahan yahay in la barto oo dadkii la baro. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkeena Soomaalida inta badan dadka curyaamiinta ama dadka indhahala sida loola dhaqdo ma garanayaano. Dad baa laga yaaba waddada inuu kaaga gudin. Hataa hadda moolashan Soomaalida markii la aado, qof Soomaali hadduu ka harumaado kaama gudaayo, inaa adi ka guddo ma ogi.
Dhinac kaagama leexanayo. Marka Soomaalideena wax badan baa nagu dambeeyaa, cilmi badan baan u baahannahay xagga dadka curyaamiinta ama indhahala ama dhegahala ama sariir ku jiro ama ma aragtay u baahan caawimaad yar inay dib laiskugu noqdo. Marka lacag keli ma aha, psychologically and everything in lisku diyaariyo weeye. Marka walaalayaal, inta un baan maanta idinka codsanayaa. Maalin hore yar aan ka daawday YouTube-ka ayaa jiray oo Soomaali ah oo tarinka xubinta tarinka iska gooyey oo leeyahay sariirta ayaa liigu iloobay. Wallaahi oohin ayaan isxajin waayay arkay markaan arkay, wax aan u qaban karina waan garan waayey. Soomaali ayuu ku nool yahay, dhabarkiisa iyo dhinacyadiisa markaa aragtid booga ayaa kasoo dareereen. Marka ninkaas labadiisa gacmood wax uu ku qaban karaa, laakiin jirkiisa kale waa paralyzed. Maraykan hadduu joogo ama Ingiriiska joogo ama Yurubta kale joogo, wuu isgadin karay, wax yar ayuu u baahnaa, laakiin meel lagu train gareeyo ama ma haysto. Marka walaalayaal, dadkaas annagun bay wax naga suganayaan, rajo kale ma laha, xag Ilaahay iyo xag Soomaalida dibadaha kusoo kala maqan. Marka waxaan idinka codsanayaa inay shilin lala baqeelin, inay cilmi lala baqeelin, inay xoog lala baqeelin. Wabilaahi towfiiq, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga sidaad ii jeedaan waxaa igu dhacday xabad baa igu dhacday, xabaddaas oo ah ta dadka Soomaaliyeed marisay ee wada naafaysay. Hase ahaatee aniga mid iska socota igumay dhicin, dagaalna igumayna dhicin, laakiin nin ayaa badheedh iigu dhuftay si cad. Runtii ma jecli inaan cajaladaas shito, laakiinse 2000 bay igu dhacday. Almost 15 years baan qabaa maaragtay naafanimadan Soomaaliyan ay igula dhacday. In badanna waan joogay wadankii, waan dareemi karaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee wadankii jooga ee naafadaha ay qabaan, aad iyo aad baan u dareemi karaa, waayo waan soo maray anoon haysanin wheelchair, anoon haysanin maxay haytay maaragtay caawimaadahan dheeraadka ah oo aan hadda haysano oo maasha Allah aan maaragtay ku baashaalayno. Si aad noo jeedaan inaanu keligayo wheelchair aanu eryanayno baabuurta yaryare la midka ah Land Cruiserada aad eryanaysaan. Marka waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan u dareemayaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata. Anigu maanan awoodi jirin markaan Afrika joogay inaan xataa aan guriga kadinkiisa gaadho ama gurgurasho ku gaadho ama maaragtay in la i qaado oo dhowr qof inta iskugu kay timaado la i qaado halkaa la i geeyo mooyaan, kadibna la iga soo celiyo. Markaas maxay haytoy kolley haddana alxamdulilah, qof kasta dhibaatada gaadha inuu maaragtay uu ku shukriyo oo wax kasta ama qof ha kugu dhufto ama maxay ahatay si dadban ha kugu dhacdo ama aad ku dhalatid, waxa weeyaan wax kasta oo kugu dhaca waa wax Ilaahay kuu qoray weeyaan. Waa inaanad adduunka ka rajo goyn iyo aakhira midnaba.
Ani ahaan qisooyinkay hataa iniga sheekoyo dib ugu noqdo, anigoo yar oo 10 sano jira ayaa dabeyl i martay lugahaygana. Dadka qaarkiis ama dhaqaatiirta way ila yaabaan, waxay dhahaan lugahaaga luga nool waaye, maxaa qaldan? Amar Ilaahay baan u fariistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax oo balaayo kale ugu soo socota Ilaahay ay qabtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan soo marayba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa kaa ordaya meel walbana marayo. Ilaahay inaan ku mahday waa nimcada Ilaahay isiiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo saas oo u fadhiya baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay ugu irsaaqa saddex ciyaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankaana ila joogo wayna ii koraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ii xifdiyo. Dadkayga walaalaha garbahayga fadhiyana Ilaahaa siiyo, Ilaaha ka rajeynayaa, Ilaah baa siin kara, Ilaaha siiyo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gaari ordayaa wataa maanta, maasha Allah. Kaarmeel ama tuuni furkaana buubayaa maraa, basaskaygaana raaco, wax kasta ana qabsado, reer dhanaa mas-uul u ahay, maasha Allah. Ciyaalkay agoonnimaan kusoo korsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ciday u baahan ma jiro Ilaahay ahayn. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan oo wadankan hataa iga soo gaara way jiraan, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhabarkaa u dhigtay, maasha Allah. Marka walaalayaalow, waxaa inii sheegayaa dadkeena walaalaha oo Afrika ku nool oo wada dhibaateysan, khaasatan dadka way kala daran yihiin. Dad sariir saaran aa arkayso la gedin karo oo dhabarka boog ku noqday, boog ka noqday. Dad waxaa arkaysaa, maxay aheeday, markaad kombiyuutarka ama aad furtid, waxaa arkaysaa dad oo indhool ah oo wax haga hataa jirin oo guri ku dhex jiro oo maaragtay haddii laga qaxa aan wax cunto siinayaan jir, Ilaah inuu daris u keeno maahane. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkeena maanta maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa wada ordayno, wada fagaagayno oo dowladda ay waxna siiso na wada caawiyaan. Dadkeena annagaa usoo maqan in annaga caawino, aan wax tarno, aan wax qabano. Hadda curyaankeena dad oo maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la kala dardaran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani alxamdulilah waa Ilaahay waa ii nimceeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin sheegaya walaalayaalow, dadkeena walaalaha oo wadanka ku dhiban, baaskiilka farxad bay u tahay. Waaya waxaan xasuustaa hay'adda markay magacayga iisoo dhejisay oo baaskiil baa laygu yeeray markii u horreysay oo ilmo anoo xaamilo ah. Waan farxay, alxamdulilah. Dhulkii aan ka kacay, waan ku socday, meelaha ku tegay, hay'adaha u tegay, maasha Allah. Hadda marka dad sidaas ahaa oo hay'adna u tegaynin baa annaga ina sugaayo. Dadkeena walaalayaalow, maxaa la jiray $2 iyo $5 iyo $3 ama $2 waxay naga taraysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta kaliya inay intana soo gasho aan ku bixino waxaan waxba ahayn TV iyo kombiyuutarre iyo waxaan loo joogdo aan kaga maxaa la dhahay, aan kaga TV-yaalka aan ka dalbano, waxaan loo joogino macno bilaa macno la'aan ah. Marka oon soo gurigii oo dhan guriga aan sharxano, daahyo ku xirno, go-yaal dhigno, bustayaal dhigno, waxaas dhan qarashka aan gelayno dadkeennaa u baahan. Xaqiiqato ani Afrikaan tegay hadda ka hor labada sanadkan bishii labaad iyo sanadka hore bishii saddexaad, laba jeer baan baxay oo Afrika tegay. Dad oo wada maruugsan oo wada rafaadsan baa soo arkay aniga wiilkay. Ilaa hadda wuu ooyaa wiilkayga. Wuxuu dhaha, "Hooyo," buu yiri, "annagana gurigeenna cunto iyo wax kasta iyo dhar iyo daahyo iyo wax qurqurux badan baa yaalla." Marka dadka aan soo xasuustuu dhahay, wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi, "Hooyo, saan ma ahuu," dhahay arrintu. Ilaa hadda cunugay wayga waaniyaa waxaan oo ictiraafka aan sameeyo ama dirac qaali oo 500 ama 200, 400 joogo markii aan gato. Wuxuu dhahay, "Alla hooyo, dadka gurguuranayo wada murugsan amaad arkaynin." Haa, dadka wax soo sii hooyo, dadka wax soo sii, suuqu iriixaya moogta, gaari waljeera wataa, hooyo, dadka wax soo sii. Maanta dhan xaqliga Ilaahay yaa deeqi karaa ir. Marka $2 oo laba shil u taag, ku kala soo fadhiisa, ku kala soo fadhiisa, waa la isku kay sheegay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo wallaahi mishin ah oo oynayaa imaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wadankeena waa noo baahan yihiin, waana rabnaa inaan tagno insha Allah. Weliba insha Allahu tacaala dadkeena waaba isdhaamaane. Ani ahaan ilmaan korinaya, hadda unbaa iskuul wadwadaa insha Allah. Haddaa wax aqaana ani wadanka maba joogeen baan dhahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Saalax oo mar dambe hal minid aan insha Allah aan walaalahay xasuusinaya iyo naftaydaba. Marka u horeysa waxaan leeyahay walaalahay, awalan waxaan idiin dardaarmayaa taqwada Ilaahay ka cabsigiisa, nafteyda iyo naftiinaba. Waxay ahayd awala shay inaynu marka horeba Ilaahay isxasuusino. Ilaahayna wada kulleyba nagama marno, culimadeennaba inoo joogta. Marka waxa yar ayaa maxay tahay oo aynu isku baraarujina waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi nimcadan in siiyey haddii aad ku shukridaan waan idin siyaadinayaa. Marka nimcadu Ilaahay ina siiyey mid la koobi karaya ma aha. Waxa weeyaan awalan marka hore waa islaamnimada, marka dambena waxa weeyaan iimaanka oo islaamnimada Ilaahay inagu sugay oo weliba dad Soomaaliya naga dhigay.
Anuu dadkii ugu Soomaalida qowmiyadaha oo dhanba aad baan uga jeclahay, waayo waxaan ahaa Soomaali Ilaahay baba iga dhigayba oo cid kale iga dhiginba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo hab muslina ummadda Nebi Maxameda. Marka walaalayaal, waxaan aniguna aan idin leeyahay nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku shukrino, Ilahay wuu inoo siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidanakum buu Ilahay yidhi. Haddaan nimcada aan idin siiyey aad ku shukridaan, waan idiin siyaadinayaa. Bale aad markaad nimcada Ilaahay ku siiyey alxamdulilah tidhahdid, adigana Ilahay baa ku siyaadinaya. Marka Ilaahay indhusiniyey, carab buu ina siiyey, lagu ina siiyey aan ku soconno. Dad waxaa jira aan hadalka aan soo celin karaynin. Maxamed Abshir alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu hadlaya, maskaxdiisu waa caafimaad qabtaa. Haddana waxaa laynooga baahan yahay innaka inaynu maaragtay ku shukrino oo carabkaaga aad dikriga Ilaahay ku celcelisid oo nimcada aad Ilaahayna siiyey oo maxay tahay xubnihii oo dhan aan ku shukrino. Marka waxaan idiin xasuusinayaa in aan nimcada Ilaahay ina siiyey oo dhinac walba leh in aynu ku shukrino oo aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano if iyo aakhiraba. Marka jasaakum Allahu khayr walaal, nimcada Ilaahay ina siiyey mar walba aynu xasuusnaano. Dadka markaad YouTube-ka aad furtid waxaad arkaysaa dad badan oo xataa aan hadli karaynin baad arkaysaa, oo carabkooda soo celin karaynin, oo xubnahoodii dhan wada xanuunsanayaan. Marka jasaakum Allahu khayr walaal, dadkeena caafimaad qabana Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay noo caafiyo, inta murugoonaysana murugada Ilaahay ka qaado. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiinba walaalahaydin xifdiyo. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا وأمور المسلمين. اللهم استر عوراتنا وعورات المسلمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم يسر أمورنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا عظيم يا الجليل. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا رب العالمين. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم أظلنا تحت ظل لا ظل إلا عرش إلا ظلك. اللهم أدخلنا جنتك بغير حساب. اللهم قنا عذاب النار يا رحمن يا رحيم. اللهم يا عظيم الجليل. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu Ilaahay awradeena asturo, awrada muslimiintana asturo, kurbadeennana Ilaahay naga qaado, dadyagu xanuunsanayna Ilaahay noo caafiyo, dadka murugoonayna Ilaahay murugada ka tiro, dadka faraxsanna Ilaahay farxad u siyaadiyo, kuwa halaysanna Ilaahay noo soo hanuuniyo, kuwa ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala hanuunka u siyaadiyana Ilaahay usii siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena dhintay mawdaadkeena Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ayaa idin xifdiyo idinkana jasaakum Allahu khayr. Muraadadiinana muraado fara badan oo aad leedihiin baa jirta, Ilaahay idiin wada saqiro. Sadaqaadkiinana Allah idinka aqbalo, awlaadiina iyo awlaada muslimiintana Allah inoo xifdiyo. Walaalkeen Maxamed Abshirna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dadkan oo dhan isaga isu keenay oo sharafta leh ee qiimaha leh isugu wada keenay. Ilaahay muraadkiisa ha sahlo, caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waalidiintii iyo waalidiintiisba isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intuu adduunka joogo cisad iyo sharaf Ilaahay ha ku nooleeyo Maxamed Abshir. Caafimaadkiisa uu maaragtay ku cibaadaysanayo marka inaka inuu joogona Ilaahay ha u siyaadiyo. Qofka haddaanu caafimaad qabin waa taash saaran, wax uu qabsanaya ma laha. Caafimaadkiisa Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Walaalkeen Siyaan iyo walaalkeen walaalaheena kaleoo kasoo wada qayb galay gidigoodna waxaan leenahay Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo. Tabarucaadka isu taageen mar walba u taagan yihiinna waan u ducaynaynaa. Ilaahay ha idin wada xifdiyo baan leeyahay dhammaantiinba walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal saalixaa dhammaysa u malaynayaa. Marka waxaan ku dari lahaa caawa dagaal baan soo qaadnay. Waxaa jirta qiso yar haddaan iga sheekeeyo. Markii oo Baydhabo la qaybinayo kuraasta baa sheekh sheekhyada ka mida la ii dhiibay. Marka waxaan ku yiri horta dadkan hadda kuraasta la siinayaan ku yiri ayagaaba hadda aniga iga fiican oo gurguuran karaa, anu ma gurguuran karaan ku yiri. Madaxa keliya baan ka nuuxsadaa, meel kaloo ii dhaqaaqaysa ma jirto. Marka waxaan ku yiri nimcooyinka Horta Ilaahayna siiyey inaa ogaataan way kulligiin. Qofka Soomaaliga oo kaste iga raalaado. Waxaa jira qofka wixii markaa ka maqan buu tabaa, ee wuxuu markaa haysta ma taba, ma ogtiin. Marka insha Allah hadal kuma dheeraanayo, dad badanna waa jiraan oo fadhiya inay rabaan inay hadlaan. Marka kulligiin waa ku mahadsantihiin maasha noo imaateen. Jazaaka Allah khayr wa jasaa wa axsana ilayh.
Maxamed, saad ka wada warqabtaan ama dadka aan ka warqabin, Maxamed wuxuu ku dhaawacmay shil mooto buu ku dhaawacmay, accident mootuu galay. Hadda waxaan malay Maxamed sanadkee bay ahayd?
2000.
Nimcaday ka mid tahay waxa uu la hadli waayey, uu la xishooday ama hadalka ugu dhigay, waxaa waaye farxadday ka mid tahay iyo rajada. Waad maqasheen dhammaan walaalahayna nimcada maaragtay aan ku jirno iyo sida iyaga laftigooda alxamdulilah ay u leeyihiin. Waxay kaloo inoo sheegeen faraqa u dhexeeya hadda qofka naafada ee Maraykanka jooga iyo waddankii hooyo. Markay waddankii hooyo joogeen dhibkii ay ku jireen, laakiin nimcada inta ku jiraan. Marka hadday waxaan ka hilmaamay, Rajaqab laba wax ayuu yahay maaragtay ay tiigsataa. Mid waa dadka naafada ah ee Soomaaliya jooga in wax la taro oo kuraastaas iyo waxaas lagu caawiyo. Midna naafada hadda gobolkan Minnesota joogto ama waddanka Maraykanka aad ayay u tiro bateen, in la isku keeno iyaga laftigooda rajadoodii iyo wacyigelintii iyo isku keenitaankii iyo sidii cod loogu noqon lahaa lagu dadaalo. Marka walaalayaalow, waan idiin sheegnay laba magaalooyan hadda ku tala jirnaa inaan kuraasta geyno. Dadkeenna meesha jooga 40 qof hadda waan ka badannahay. 40keenaas qof walba hadduu isxilqaamo caawa, midda koobaad wuxuu jeebka ku hayo ama wixii sadaqa uu la baxayo uu caawa dhiibo. Midda labaad ee ugu muhiimsan, ta ugu muhiimsan waxa weeye, qof walba wuxuu leeyahay asxaab, ehel iyo qaraabo uu gaarsiin karo ajirkan iyo xasanaadkan iyo sadaqadan sida kula bixi lahaayeen, siduu u gaarsiin lahaa. Ta kale ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan rabnaa hawshan inay sii socoto, maanta keliya inay ku ekaato ma rabno. Marka waxaan jeclaan lahayn qofkii awooda bil kasta xitaa wixii sadaqa uu la bixi karo si toosa oo la bixi kara, si maalmaha sanadkiiba hal mar uuna u sugin. Waad ujeedaan magaca meeshaas taleefanka ku yaala, waa taleefanka gacanta ee Maxamed wey. Gargaarka Naafada Soomaaliyeed waxaa ku hoos yaala taleefanka Maxamed. Website-ka haddaad gasho, maxaa la dhahay, Rajo Qab, toos ayaad lacagta ugu bixin kartaa. Marka wixii ugu muhiimsanaa u nimid waxaa weeye 40 qof ayaa hadda laga farxiyey Baydhabo, sanadkii hore 40 qof Muqdisho. Sanadkan waxaan rabnaa hadda marka intuuna weli dhammaanin 80 qof oo kale inaan ka farxino.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka hay-adda Rajaqab ayaa waxa ay telefishinka qaranka Soomaaliya ay u sheegeen in qof allaale cid allaale ay rabto inay ku gargaarto gaari dadka naafada ah, gawaaridaasina waxaa la gadayaa 100 ilaa iyo 150 ayay u dhexaysaa. Haddaba ka qayb qaado sidii aad u kaalmayn lahayd. Hal gaari haddaa gadid, waxaa laga yaabaa in qof waayeel ah ama dumar ama uur leh ama say ahaataba ay kaga kacayso dhulka, iyadoo mar walba ay ku socotay, isla markaasina ay mar walba ay ku xasuusan doonto haddii Eeba yidhaahdo. Wixii faahfaahin oo dheeraadana waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashadda Liibaan Show ku qoran, si Maxamedna ay runtii uu idin fududayo haddii Eeba yidhaahdo. Sida Maxamed maamulaha hay-adda Rajaqab uu inoo sheegay inay haatan ay wadaan alaabo fara badan oo runtii gawaari ah, isla markaasina ay ku deeqi doonaan naafada waddanka Soomaaliya. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.